Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa BJ Media. Waa barqo Jimco ah oo bishuna ay tahay 14, waa maalintii labaad ee Ciidul Fitriga. Haddaynu soo qaadano dagaaladii 3dii saacadood ee u dambeeyey ka oogan dalka qeybaha kala duwan ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Qase, ayaa waxa ay tuureen gantaalo tiradooda lagu qiyaasay 1600 oo gantaal ama 1600 oo gantaal oo ay ku rideen dhinacaasi Israa'iil, iyagoo qaarkood gaadhay xeebaha dhinaca Badda Cas ama dhulka ay xukunto ee xeebaha ah ee dalkaasi Israa'iil, taasoo noqotay layaab ku keentay dalka Israa'iil. Israa'iilna waxay soo bandhigtay difaaceedii ugu xooganaa oo ay doonayso inay ku weerarto marinka Qasa oo ay degan yihiin dadku. Difaacyada Israa'iil ee dhinaca madaafiicda goobta ayaa iyaguna ku hoobanaya dhinaca ay dadka rayidkii degan yihiin ee magaalada Qasa, taasoo ay dhinacyada difaaca ee Falastiiniyiintuna ay u naceen gantaalo kala duwan oo sida roobka ay kaga dhigeen magaalooyinka Tel Aviv iyo magaaladii uu booqanayay ee degsimada cusub laga sameeyey dhinaca Yuhuudda oo uu ku maqnaa madaxweynaha Yuhuuddu, halkaasoo uu kula kulmay iyaguna gantaalihii kaga soo dhacayay dhinaca. Waxaa kaloo koonfurta Lubnaan iyaguna kasoo dhacay qeybo kala duwan oo gantaalaha ah, kuwaasoo ay ku tilmaantay Israa'iil inay kaga yimaadeen dhinaca Iiraan, laakiin ay halkaasi degan yihiin qeybo ka mid ah qaxootiyada Falastiiniyiinta oo iyaguna is-abaabulay oo doonaya inay halkaa kasoo turaan, taasoo ay gacanta ka laabatay ama aanay sheegan ama aanay shaqo ku lahayn oo ay iska fogeysay dhinaca Xisbullah. Haddaynu eegno haddaba shaqaaqooyinkan soo food saaray mushkuladaha dadka rayidka ah ee labada dhinac ku dhintay, ayaa waxaa la sheegayaa in ay tiradooda aada u kala duwan tahay, oo dhinaca Falastiiniyiinta imika ay marayso 400 oo ay yihiin intooda badan caruur iyo haween, taasoo ay markaa dhibaatadaasi dhaawaca ay dhimashadii kasoo gaadhay ugu yaraan 22 caruur ah ayaa la sheegayaa inay ku geeriyoodeen duqeymaha kala duwan ee ka imanaya dhinacaasi maxaa yeelay Israa'iil. Haddaynu soo qaadano dhismaha iyo burburka inta badan soo gaadhay buldhinadii Israa'iil, ayaa waxay ku keentay waxyaabo wejigabax ku keena siyaasadii dhinaca Benjamin Netanyahu oo ahaa ninka hogaaminaya qaska iyo qalalaasaha ka oogan dhinaca Israa'iil iyo Daanta Galbeed ee Gaza. Wararka soo socda ee 3dan saacadood ee saaka tegay wixii ka dambeeyana waxaa kala socon doontaa Bij. Haddaynu kusii durugno dhinaca gantaalaha kasoo dhacaya qeybaha kala duwan ee dalkaasi ee ay xukunto Falastiiniyiintu ama Gaza, ayaa waxa ay Israa'iil ku baruur diiqday ama ay ku barooranaysaa inay yihiin hubkani kuwa lagu farsameeyey dalkaasi Iiraan, iyada oo doonaysa inay tidhaahdo sidii shabeelkii laga laayay ubadka oo yidhi waan garanaya cidilaysay oo garay ahayd. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano dhammaan hubabka adduunyada lagu isticmaalo, kulliba cidunbaa farsamaysaa, cidina way iibsataa oo waxay gelisaa hanti, waxaana loo sameeyaa dee qaybaha kala duwan ee aan iyagu waxba farsamaysan ama aan la soo bixin ama aan gaadhin teknolojiyadda lagu sameeyo hababka kala duwan ama waxyaabaha duulaanka lagu qaado ee ay soo adeegsadaan dirirada ama dadweynaha inta badan dowladahoogu ay markaasi hogaanka u yihiin. Haddaynu soo qaadano khasaaraha gaadhay dalkaasi Israa'iil, waxa ay inta badan u food saaraysaa ama eedda ugu weyn dhinaceeda ay u janjeerinaysaa dhinacaasi Iiraan, iyada oo doonaysa inay mar walba eedaha dhinaca dadka ama reer caamka ay isaga jeediso in duqeymahani ay yihiin qaar ay Iiraan markaasi dabada ka riixayso ama ay iyadu doonayso inay ku tijaabiso hubabka kala duwan ee dalkaasi Iiraan uu soo saaro. Laakiin Israa'iil oo isbiday ama ah inta badan xoogga ka taliya Bariga Dhexe ama hogaamiya oo doonaysa inaan cidina kula loolamin awoodda Bariga Dhexe, ayaa haddana waxaa barbar taalla dalka Iiraan oo iyaguna noqonaya difaaca ugu weyn ee iyagu ka amku taageeya guud ahaan mandaqada Asia ama guud ahaan Badda Cas ama gaar ahaan Bariga Dhexe, oo ay doonayaan inay iyaguna ka muuqato awoodda ay leeyihiin ama horumarka maalin walba ay kasii sameynayaan dhinaca hubka ama tiknolojiyadda difaaca, iyaga oo doonaya in ay dib isugu xoreeyaan ama ay noqdaan qaar qaangaadh ka noqda qaybaha kala duwan ee waxyaabaha la isu adeegsado oo aan had iyo jeer cudud loogu sheegan karin dalkaasi Iiraan. Tan oo markaa keentay in Israa'iil maanta ku bararto in dhibaatada haysata ay ka timi dhinaca Iiraan, taasoo noqon doonta waxyaabaha inta badan wejigabaxa ku keenay Benjamin Netanyahu.